Hadda maamulka oo dhan maaha, isagaan raba codsi shaksiya waayo. Yani xaggaygana waa ka shaksi, xagga kalena waa ka shaksiyo, waa ninkaas maaragtay ra-iisul wasaaraha Xamza waaye aan u jeeda. Hadda maamulka oo dhan maaha, isagaan rabaa maaragtay, isaga shaksi ahaantiisa waay ay ku jeedaa. Marka xilkana isagaa leh oo maaragtay iyo kartidaba isagaa iskale iyo qabuulkaba isagaa iskale. Haddii kalena waxa weeyaan la iskuma canaananayo wixii suurageli waaye, laisku canaanan, laiskuna caayi ma insha Allah. Waxaan is yiri ninkan hadda ra-iisul wasaaraha ahi aan rabay fariin inaan u dirsado, mid qoraalana waa u diray, laakiin hadda mid in la ogaado aan rabo waaye. Waxaan rabay, waxaan is yiri waa nin hadda thaqaafadana yacni carabigaana leh, ee qur-aankana yaqaana, caalamkana kolley wax kala socdo, haddee jaamacaad oo caalamihi oo soo maray. Marka haddeerna mawaaqiftaasi waa yaraa runtii. Marka waxaan is idhi amaad aad maarata inay suuragal tahay, waxaan ka codsan lahaa inuu ii suuro geliyo in aan maaragtay aan arrimaha aan dhexdayada aan ka niqaashno, yani in tafaahum dhici karay in kalaan aan raadinaya. Dadka dee tafaahumka jecelna waaba iska ah, Ilaahay waa siiyey, alxamdulilah. Yani dadka wada qof walbo siduu isagu u fakaraya isagaa yaqaana, laakiin wixii tafaahum geli kara iyo wixii laisla fahmi karo in laisla fahmo waa jeclahay, oo niqaashka iyo saana wax yihiin iyo sidaana wax khaldan, wixii khaldan aan isla saxno, waxaasoo dhan waa iska ogola. Tanasulka isagu xaqa u baahan yahay, wixii xaqa aa loo tanasula, wixii xaqa loo tanasula. Waxa laysku hadda fahmi karaana waaba xaqa waaye. Annaga Ilaahay xaq uuna siiyey, diinuuna siiyey, bahalki maxaa sunnuuna siiyey, waxay usuul waan isku waafaqsannaho asalahaa jirta, asalkaasaan ka wada duulaynaa iyo meeshaan ka joogno iyo wax walba meeshay noo yaaliin aan isla fiirinaynaa macnaha. Marka hadduu hadeed aan yacni aniga kiiskayga asaga xil gaara kama saarna hadda, eedna kama saarna. Markii horena hadda waxba kuma lahayn eedna laga inaan hadda ka wada hadalnana aniga uma yeelaayo, laakiin qadiyadda caamkaah naga dhexaysa waay, qadiyadda caamkaah naga dhexaysa, wixii khilaaf ah oo isku hayno, wixii aan isku hayno, waxa jira sida aan nahay xaaladayada, waxyaalahaasaan rabnay. Isagoo qoraal ahaan wax waa ugu sheeg sheegay, waxyaalaha maaragtay dhowr qadiyadood waa u sheeg sheegay, laakiin hadda codsigan waa saas waaye. Waxaan iska jeclaan lahaa inuu isagu ii yimaado oo de waana ka daaweyn oo waa dhali karaa saa maaragtay sidaan dareemayo. Waana hadee aniguna hadda maxbuusaan oo asaga xilkana inaan ka qaadaan rabaaho, dee xafiiskiisa haddaan tago xoogaa xilaa fuulaya isaga, laakiin hadduu ii yimaado xilmo fuulaayo, hadduu ii yimaado xilmo fuulaayo. Bas waa ziyaaro oo waxay iska noqonaysaa shaksigana waa iska noqon kartaa. Haddii ay maaragtay ay tahay in oo si hadda oo maaragtay yani xilkaas oo ah maaragtay yani anigusan hadda la keli noqon karin, isagu na waa dareemahayaa oo waxyaalaha hadda aniga iyo waxay igu saabsan. Qoladii horena waa ii sheegeen, waxay igu dheheen maaragtay yani anagu xor uma ihinay igu dheheen, waana ka dareem, waana dareemayaa. De waxa weeye waa runo, iyaga hortooda maaragtay waraaqa lagu qoray. Marka dabiicadaas waxa weeyaan anaguna waxa ka imaanayana awalna waa iska naqaanay, haddana waa ognahay. Marka insha Allahu tacaala, laakiin tafaahumkaasaan uga jeedaa inay suuragal noqon karto in wax laysla fahmo oo wax laysku fahmo, ilaa usuul khatarahaan leenahay Ilaahay nagu kulmiyey oo maarata isagba hadda marka warka wadaadada la hadlayay oo ka dhawaajiyey aad iyo aad maaragtay. Marka dee usuushaasaan ka wada duulaynaaye, waxa weeyaan markaas Soomaaliduna waa tira aan wada hadalno, aan heshiina waa macnaheeda. Laakiin hadiga hadda oo heshiis hadda oo baalki muxuu ahaa iyadoo ama ka dhalan karaa ama laisku ka dhalan weyn karaa, laakiin in la wada hadlo caalamka oo dhanna hadda waa wada qabaan, annakuna waa qabnaa. Haddeed anagana intaa naga dhexayso usuuluhu wax weyn oo tiro badana naga dhexeeya. Marka inaan maaragtay dee wixii aan isugu Iskugu waafaqi karno ama aan isugu tanasuli karno ama ku heshiin karno inaan isla fiirinana waa wax ila fiican kolley aniga. Laakiin asaga waxaan hadda u doortay waxa weeyaan xoogaa shucuur waxaan ka qaatay ah inuu maaragtay asal ahaan nin oo inuu nin daacada yahay baan aan u doortay ficlan. Aan dareenkaasaan ka qaatay. Anigu ma aqaan shaksi ahaan oo hadda ka hor maaragtay xilkaan ka horba ma aanan aqoonin, laakiin intaan dhegaysanayaan xoogaa waxaan isidhi waa nin maaragtay laga yaabo nowcan maa in maaragtay wax la isku fahmi karo inuu yahaa dhici kartaa. Waxyaalahan haddee caalamku wuxuu isagu dadkan caalamka sheeganaya iyagu wataan ninkii dee haddaan laga bixi karin waa kiis kale ayada, haddaan laga bixi karin iyo haddii maaragtay yani wixii Alla na siiyey aan maaragtay isku waafaqi karno, waxyaalahaasaan raadinaynaa. Haddii Ilaahay noo sahlana waa alxamdulilah, haddii kalena hadeed waxa weeyaan dhulwaayaa yiri, haddii kaba la ii tolana waa alxamdulilah, haddaan la ii tolin waa rabbilcaalamiin. Soomaalida ka sheegtay macnaha waxay ka wadaa inaysan maaragtay marka, laakiin annaga macnaha waxa weeyaan xaqa wixii aan u naqaano insha Allah waan kusoo gabownay, alxamdulilah, Ilahayna ha nagu sugo. Laakiin bal wixii haddee dadkii aan isla naqaano wixii oo aan isku fahmi karno inaan isku fahmnana oo siyaasi ahaan iyo waxyaalo badan ama ijtimaaci ahaan waxyaalo badan inaan isla fahmi karin inaan isla fiirin waa ila fiican tahay aniga aad iyo aad. Waa qoladii hore markii horena waa yiraah qoladan Xasan markoodii horena intay mar yidhaahdeen aan wada hadalnay maaragtay haddana ka noqdeen. Laakiin haddee aniguna maaragtay yani waa markii waa aqbalay, laakiin iyagay ka magaciisooda. Haddeerna haddii hadda diidaan aniga waxba weyn wax magaciisa ilamaha, laakiin waa iga codsi waaye shaksiya, weliba codsi shaksiya waaye, yani xaggaygana waa ka shaksi.